Weye waxooda wax lacaayo waaye, sharafta laga qaada midaan diix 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 ku haysa. Aawo haddii Ilaahay ku idna wax fiican inay meesha la ti. Ilaahow Rabbiyo dembigeena dhaaf. War waxaan magaalada waxa weeye gabdhihii Soomaaliyeed waa loo yimid. Anugu markaan dhahay war gabdhihii Soomaaliyeed, war gabdhihii Soomaaliyeed, war gabdhihii Soomaaliyeed markaan dhahay, dad baa waxay dhahayeen war gabdhaha ka foq, war gabdhaha ka leexo, ka xaaxaabiya. Hadda waata ka xaaxaabiya waatane. Hoteelka Ambassador waxa la eg bay social media la yimaadeen, intay cirbad ugu wadeen oo cirbad ugu wadeen oo cirbad ugu wadeen. Haddii Ilahay ku idmay, xishoodkii baa meesha ka guuray. Ha, idaa lam tastaxi, Deeqa Afra iga gaarsiiye, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddii aadan xishoonayn waxaad doonta samee. Deeqa Afro, waxaan la hadlahayaa gabdhaha fanaaniinta, inkastoo anugu aanan fanaan aanan waxba respectiya aanan u hayn meel kastuu uu joogo. Waxaan leeyahay fanaaniinta iga gaarsiiya, siiba gabdhaha waxa weeye sharaf darrada Ilaahay waxa weye sharafta iska qaaday, oo ay u horeyso gabadhan la yidhaahdo Xaliimo Gobaad iyo waxa weeye Kiin Jaamac iyo gabadhan Ikraan Caraale, ma aqaan hadda inay soo hanuuntay, iyo midaan la leeyahay haddii Ilaahay kuu idmahayo Deeqa Afra, oo hadda mid carradii qabsatay wey, carradii mid nusboos baa moodaa finti bardiyeesh naasaha waxay ku durta adugu kaala sheeg finti bardiyeesh nusbo. Ha, meelaha duleedka ceelasha iyo guryo hadda Ilaahay kuu idmahayo boos boos ma gadatay, waa finti bardiyeeshanku. Ha, waa boos dhammaystiran wax la eg say cirbad ugu waday iyo wax laga soo qinyaa. War maaye, war waxaan la yaabnay haddii Ilaahay ku idmahay carrada la timid, waxaan la yaabnay oo Cabdaliya Cawareere waa yaabeen, Cabdaliya Cawareere gaal iyo muslim waa ashaahateen. Waxaan leeyahay gabadha Deeqa Afraa iyo gabadha Xaliimo Gobaada iyo gabadha Kiin Jaamaca iyo gabadha Farxiyo Kaba Yaraa iyo gabadha waxa weeye Shaadiya la yidhaahdo oo igu qabo dhahaysa, Ilaahow afahan noo keen igu qabo. War Ilaahay, war hoostii baa balaaya dab uga shiday, hoostii baa balaaya dab uga shida, gabdhihii hoosta balaaya dab idinkaga shiday. Holaca ku socda meel uu kaga socda ma taqaanid, afa ku socda. Bal Ilaah war hee dhahaya, war waxaani waxa weeye lama oran karo gabdhihii waa qooqan yihiin, lama oran karo oo gabdhihii waa waalan yihiin lama oran karo, oo waxa weeye nin baa meel walba dhooban hadday waxa weeye si xalaala ku raadinayaan hadday qooqan yihiin oo waa waalan yihiin lama oran karo, dharna waa wataan mana wataan, oo waxa weeye war qaabkee ula raacnaa. Jamalle inta fuushay labada gacmood saa tiri bay tiri igu qabo, igu qabo. War wallaahi madaxweynihii baa xataa ku qosla kilibkaas, wax kale iska dhaaf, madaxweynihii Farmaajo ku qoslay, wax kale iska daayay. Midna waa dix dix dix, hoteello Xamar dixdixdeedaa loo yimaadaa, dix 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 ahay. Waxaasoo dhan mid iskor ku bisaa timid oo labadeeda naasood midiiba uu yahay nusboos finti bardiyeesha. Cay igama ahan, laakiin waxa ay soo bandhigtaan sheegaya. Gaal iyo muslim waa arkeen hooyooyin dhawaaqahaya iga qariya, acuudu billahi, hooyooyin dhawaaqahaya aragnay, acuudu billahi min ashaytaan rajim. Waxaan leeyahay gabdhahaas waan ku celinayaa magacyadooda, waxaan fadlan sheergareeya muuqaalkayga. Waxaan leeyahay Kiin Jaamac, Xaliimo Gobaad, Deeqa Afra, Raan Caraale, Shaadiyo iyo midaan dixdixda leh, ii sheega magaceeda haddii Ilaahay kuu idmaayo, Nayruus. Dee inta waxa weeye muuqaaladooda la wareejinhayo wey social media. Social media wadaadkana waa arkahaya, wadaadkana waa arkahaya, markuu soo galo waa arkahaya wadaadka haddii Ilaahay kuu idmaayo. Waxaan leeyahay naagahaas aakhire iyo adduun waa seegteen. Ittaqi illaah xayumaa kuntum waatbici sayi'ata xayumaa kunta. Ittaqi illaah buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xayumaa kunta, wax alla waxaad meel kastoo aad joogto Ilaahay ka cabso. Waatbici sayi'ati alxasanati tamxuhaa, xumaantana wanaagga raaci. Waxaan idinka codsanayaa gabdhahaas waa walaalahay, waa inaad soo hanuuntaan awalan. Towbadda Ilaahay waa furan tahay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay waa dhaafaa dunuubta, laakiin shirkiga Ilaahay ma dhaafo. Qul yaa cibaadiya aladiina aamanuu asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Naxariista Ilaahay horta ha ka quusanine, soo hanuuna. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan munkar iyo nakiir kaa yeelin. Dix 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 iyo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmaayo wax duqoobayo miiskaa la eg baan ummaddii tus. Ilaahu hadduu munkar iyo nakiir kaa yeelahayo dhul iigo ahay. Ilaahayna su'aalaha qiyaamaha waxa weeye kuu fududayn mahayo, oo waxa weeye mar rabbug markii lagu yidhaahdo rabbi Allah, wallaahadan sahal ku dhahayn haddaadan candhadaada ka asturan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka naagaha fariinta hadda aan dira, fariin kalena waan dirhayaa, waxaan u dirhayaa Farxiyo Kaba Yare. Waxaan leeyahay Farxiyo, Ilaahay ka cabso. Ummaddan qaraxyo iyo miinooyin iyo dil Iyo dhac iyo dhibaato baa Muqdisho ku haysa. Inta u timaadid inaad show u qabataana waxa weeye ood munkar u faafisaana waxa weeye wax aan kaga digahayo, adiguna aan kaaga digahayo weye. Ilaahay u laabo. Tigidhada magaalada la wareejinahayana waxa weeye cid jaranaysa lama arko. Haddii Ilaahay ku wax jaranaya lama arko. Haddii Ilaahay ku ma bukhli baa lasoo raadsadaa. War Ilaahayna ka cabsada. War dadka war culimada Soomaaliyeeday, war culimaday kaca. War dadkan ha la wacyigeliyo. War gabdhahan waxa weeye candhooyinkooda bannaanka keenay, wallaahi bilaahi tallaahi wax kalaa ka suurtooba, wax kalaa ka imaan doono. Wax noo laaban lama arko, wax laaban lama arko. Naasihii bay bannaanka keeneen, futadii bay qaawsadeen, bawdihii bay dadka dhinac ka tuseen. Hashe wax laga xishoodo. Sharafta Alla idinka qaad, sharafta Alla idinka qaad. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Fanaaniinta waxaan leeyahay dhammaantiin habeenkii waa seexataan, waa naagaha isqaaqaawiyow, habeenkii waa seexataan. Naftiinnu way baxdaa, waxay aadaa meeluu Ilaahay og yahay. Habeenkii 12-ka habeenkii waa qoorinaysaa, qaraaraaf qaraaraaf qaraaf, dhuusadu bay neeftu qo. Haddii Ilahay ku idmaayo waxaad kale ogtaha lama arko. Hore iyo gadaal baad ka neefsanaysaa 12-ka habeenkii, waxba ma ogid. Naftaadii waa tagtay, Ilaahay xaggiisay aad. Haye, maxaa daliil u ah inay Ilaahay xaggiisa aaday? Aayad Qur'aana. Berri fog haddii naftaasi waxa weye ii keen walaala, ii dhiib, keen keen, ii keen, Allah ku barakeeye. Berri fog haddii naftaasi waxa weeye adduunyada aysan irsaaqad ku lahayn, waa la celinayaa. Waxaa daliil u ah: Allahu yatawafa alanfusu xiina mawtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qataa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin musama. Allahu yatawafa alanfusu xiina mawtiha ahay walatii lam tamut fii manaamiha. Hurdada habeenkii nafta waa ku tagtaa, Ilaahay meel uu og yahay aaddaa, qolofkaagii keliyaha yaalla. Berri waxaad rabtaa show inaad qabatid, habeen dambe waxaad rabtaa hoteelka inta aad ina aroos turto, aad tirahda dix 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 igu qabo, dix igu qabo inaad tirahdaa rabtaa. Deeqa Afro wey. Wax aafa ila aafa Allah u keeno, waa habaaraynaa. Aafay wadaa kiintaallay kiintaallay ummaddii tusta mid walba intaa laag. Allahu yatawafa alanfusu xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Habeenkii nafta way baxdaa, waxay aaddaa Ilaahay meeluu og yahay bay habeenkii nafta aaddaa. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt, waxaa la haynayaa oo la celin 12-ka habeenkii. Malakamowd baa naftaada saa u dulmeeraysanaya, saasay u fiirinaysaa malakamowdka naftaada. Abooy maku qaban doonaa? Surka ma kugu dhegi doonaa? Markaasuu leeyahy oras ka tag, irsaaqad baa berri fog leedahay, oras ka tag. Tegitaankeedii muxuu dhibhayaa? Habeen dambay soo laabaysaa. Aayaddaasi waa taaganaanaysaa ilaa qiyaamu saac. Allahu yatawafa alanfusu xiina mawtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qataa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin musammaa. Tan kalena waa la soo daynayaa, iska tag baa la leeyahay. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt, midii berri fog aan adduunyada irsaaqad ku lahayn waa la celinayaa, joog baa la leeyahay, meel aadi mayside. Midii berri irsaaqad laxdatan xabad beriisa u qoranna wuxuu leeyahay malaka mowdka hor iska tag. Habeen dambay soo laabanaysaa. Dix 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 ku hay ruux wax balaayo haddii Ilaah kugu idmaayo ummaddu aysan dhuga karin ruux. Wallaahi bilaahi tallaahi waxa naga dambeeya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiiran," buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku Saxiixulbukhaarigu ku yaallaa. Waxaan ogahay haddii aad ogaan lahaydeen, wallaahi alladii nafsii biyadii, wax yar baad qosli lahaydeen, wax yar, wax yar baad qosli lahaydeen, walabakaytum kaiiraa, wax badanna waa oyn lahaydeen. Naagta lilaahi Deeqa Afraay, Ilaahay u towbadkee. War idinkuna social mediaha ka bixiya, war YouTubeyada ka saara. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naagta waxba uma qarsoona, macaa gumaarkay gacanta kula jirtaa, macaa gumaarkay gacanta kula jirtaa. Wax u qarsoon lama arko, wallaahi wax u qarsoon lama arko. Nin walbow share gareeya, dembi baa kaaga socda. Kii YouTube-ka geliyow, dembi baa kaaga socda. Kii WhatsAppka qofka ugu dirow, dembi baa kaaga socda. Naagtaa gumaarka xoganaysa oo naasihii waxa weeye, innaa lilaahi wa in war illihiinna ka baqa horta, ha share garaynina. Nin waliba iska saar, ka saar bartaada Facebooka ka saar oo YouTube-kaaga ka saar oo waxa weeye ka saar haddii Ilaahay ku idmaayo. Ayadana waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeen.
Naa Ilaahay u towbadkeen, naa Ilaahay u towbadkeen. Bismi illaahi araxmaan. War hee dhahaya gabdhihii horta gabdhaha yaa horta maxaa galay? Ilaahow hoosta dab ha nooga shidine. Waxa hoosta dabka uga shiday maxay yihiin? War waxa ay la hoyan waayeen oo la harsan waayeen maxay yihiin? War waxay Ilaahay la caabudi laayihiin maxay yihiin? War waxay la qowqowsanhayaan oo dharka ay la dhiganahayaan maxay yihiin? War maxaa ku kallifahaya in baraha bulshada ay soo dhigaan sabiishooda iyo jirkooda iyo haddii Ilaahay ku war see wey, war see wax ka yihiin? War gabdhuhu moosama mentally ahaan bay u jiran yihiin? War wuxuma ignorance ba, ma juhala juhala miyaa dadka? Alacraabu ashaddu kufran wanifaaqan waajdaru an laa yaclama xuduuda ma anzal. Reer baadiye baa ugu kufri badan buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala dadka reer miyiga. War naaguhu maxay qabaan? War annagaa balaaye aragna. War bal idinku afkiina haysta. War waxa aan waxa weeye waxa war maxaa noogu dambi tirinaysaan? War ma weynan Ilaahay aqoon? War ma weynan dad muslima ahayn? War naa Deeqa Afro naagta la leeyahay ma islaam baa mise ma muslim? Dee islaamnimo waaba ka fog tahayba. Horta islaamnimo waaba ka fog tahayba. Mideeda kale, fanaaniintu ma dukadaan, xaqiiq wey. Warkayga qaada u geeya. Shaksi fanaana oo dukadaa dembi baa lay qoraya. Salaad ma dukadaan fanaanku, salaad ma dukado, taariku salaad wey. Maxaa daliil u ah? Fuxshigaa salaada ayaa reebta. Ilaahay muxuu ahay Qur'aana ku yidhi? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Allahu akbar. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay reebtaa faxshiga iyo munkarka. Ay ma niikin lahaa? Ma waxa wey, ma dix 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 buu qaadi lahaa haddii Ilaahay kugu idmaayo? Hadday salaad dukatay waa ben, ma qaadi lahayn. Ilaahay bay ka baqi lahayd, qalbigeeda Ilahay nuur gelin. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada mu'miniinta korkeeda waxay ahaatay mid la waqtiyeeyey oo waqti baa lagu tukadaa. Markay heesaha qaadahayaan, dix iyo igu qabo iyo waxa weeye dheesh, waxa weeye haddii Ilaahay kugu idmahayo dhee, waxa weeye iyo maxay ahayd mid dheela dheela, ii sheeg midda Farxiyo kaba yara qaaday, haddii Ilaahay kugu idmahayo. Ha ha dhuumasho waan dheelne. War waxaas salaada, xilliga salaada lagu jiro waa xilliyada munkaraadka la qabto. Bal fiiriya, maqrib baa la bilaabaa, marna casirkii baa la bilaabaa, 12-ka cishihii waa la tumanhayaa. Waa saddex salaadood. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, way ku istaageen bannaankay. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada fuxshiga iyo munkarkay reebtaa, iyaduna waa ka tageen. Muuqaalkan sheergaya. Waxaan leeyahay fanaani Deeqa Afro, waxaan leeyahay Ilaahay u towbadkeen. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana huwa mawlaana. Qur'aanka 14-ka iyo 100-ka Qur'aanka Kariimka Ilaahay wuxuu ku sheegahayaa waxa weeye waa wax soo socda, wax dhowr kun oo sano, waxa weeye 10 qarni, 100 qarni wax ka horreeya Ilahay wuxuu noo soo sheegay. Maantaan haynaa sabanu aakhirka gabdhaha waxa weeye jirkooda, gabdhaha jirkooda waxaa soo baxaya dumar caariyaada oo jirkoodii bannaynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ka xishoonay oo haddii Ilaahay ku idmayo waxa weeye sabanu aakhirkay imaanayaan. Sabanu aakhirka waa naloo sheegay, fitnada ayaa badanaysa, waa naloo sheegay. Muuqaalkayga sheergareeya. Waxaan leeyahay fitnadii waa badatay, qatligii baa batay, dilkii baa batay, zinadii baa badatay. Oo meeshaan waxaa ka jira habeen walba waxa la yidhaha bac ka sii, ay bac ka sii wax liido. Zinadii waa badatay, qatligii waa batay, munkarkii waa batay. Waxa weeye caariyaadkii, dumarkii caariyaadka ahaa waa joogaan. Dumarkii caariyaadka ahaa oo waxa weeye jirkoodii bannaynayey oo waxa weeye waa sabanu aakhir. Saacaddii qiyaamaha dhacaysa wax yar baa qiyaamihii ka dhiman. Wax noo dhiman oo aan Juuj iyo Maajuuj ahayn iyo Masiixu Dijaal wax aan ahayn iyo qoraxdoo ka soo baxda haddii Ilaahay galbeed ka soo baxda waxaan ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi san noo harin. Ee qof walbow cibaadayso, qof walbow Ilaahay ka baq.
Islaan kaloo waxaa jirta ayaduna la yidhaahda Maama Malyuun, oo ayadu qurduban aa mooda sidii wan galaalan meeshaan timid, madaxa inta soo xiiratay. Waa iska dhaafa, ayaan lagu dambaabin, waa jiran tahay islaantaasi, waa mentally. Waxa weeye diinta ay ka baxaysaa iyo waxay soo gelaysaa ma taqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadana ha soo hanuuniyo. Waxa weeye kuwa diinta ka baxahayo ayaguna masiixiyiinta oo diinta ka socda maalin walba anugu diintan ka baxay ku haya, ayaguna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Laakiin kuwa muslimnimada nala sheegana, nin horta diinta ninkii ka baxay waaba ka baxayba. Maama Malyuun naag weyn, 40 sanay jirtaa. Ilaahay waa xisaabinayaa, caqligeedu waa taam, waali dhab ah waxa weye hadda laguma sheegi karo, waali dhab ah laguma sheegi karo, caqligeedu waa taam, Ilaahay baa la xisaabtamahaya. Diinta waxaan uga baxay tiri nin la yidhaahdo Caloolay miyuu ahaa magaciisa? Asaguna balaayo alla muuska daaya naagta. Uur iyo futo miyuu ahaa magaciisa? Iisoo qora magaciisa midkay diinta uga baxday Maama Malyuun. Maama Malyuun ninkay diinta uga baxday iisoo qora. Ma uur iyo futu ahaa? Soo qoraba. Asaguna waxa weeye waa ka daba qaatay dumarka. Waxa weeye Maama Malyuun, Maama Malyuun waxaa leeyahay Ilaahay caafiyo, waa naag jiran, waa mentally, maskaxda ila adahay. Hadduusan qofku maskaxda la'ayn waxyaabo waxa weeye Ilaahay iyo diinkiisa waxa weye shaksi baan uga baxay diinta Islaamka, horta meeshaan lama soo istaageen. Waxay leedahay macallinkaygii baa i kufsaday, xaytaa waxaas waxa qof weyn ku hadli karaa, kabiirkii baa i kufsaday ku leedahay, madax iyo calool. Ninkay Maama Malyuun diinta uga baxda waa madax iyo calool bay dadku caloosha la kaa jir. Muxuu ka rabaa naagta waalan? War muxuu ka rabaa naagta waalan? War madax iyo calool waxaan leeyahay ka har naagta waalan, iska daa kudilaacda caloosha, Ilaahay baan ka baryay, iska daa naagta waalan, waa waalantaa naagtaana qiyaamaha ma wallaahi diinta waxaan uga baxay tiri madax iyo calool. Xibnaha kale ma weysa ku olin, bal maxay madax iyo calool ugu bixiya? Waa nin weyne, madax iyo calool iska daa naagta waalan. Waxaan leeyahay gabdhaha yaryarka ah waxa weeye ayaguna waxa weeye diinta mar dhow diintay ka baxayaan fanaaniinta ogow. Markaan usoo laabanno Deeqa Afraan usoo laabanno, Deeqa Afraan usoo laabanno, ha, Deeqa Afraan usoo laabanno. Ha, mar haddii nikaax ku qabto oo qaadir kula doono, jirka nimanka laga qarinayay ku qayaxayaane, qosol dibadda laga soo maqliyo qayladhaan malehe, dhollaha markay qaawiso gacanta kuu qaado saxan saxadii qiimaha badnayd sow qadaari maysa. Mar haddii nikaax ku qabto qaadir kula doono, jirka nimanka laga qarinayay ku qayaxayaane, qosol dibadda laga soo maqliyo qayladhaan malehe, dhollaha markay qaawiso gacanta kuu qaado saxan saxadii qiimaha badnayd sow qadaari maysa. Abshir Bacadle, Ilaahu kuu naxariiso. Abwaanguura isaguna wuxuu yidhi ahay gabdhaha caariyaadka, gabdhaha caariyaadka wuxuu yidhi Abwaanguure caariyaadka markuu ka hadlayay. Hadda walaalow horta su'aal baad weydiinaya, ragga Soomaaliyeed baan su'aal weydiinayaa. Deeqa Afro waa ninka guursanayaa maanta? Car waa kee ninka naftiisa ku aaminaa Deeqa Afro? Waa kee? Car waa nin hebel idhe, waa nin hebel idhe. Deeqa Afra waxaa ogaa social mediaha keentay, haddii Ilaahay kuu idmahayo. Ninka guursanahayaa maantay, ninka guursanahaya oo naagnimo u guursanahaya oo waxa weeye awlaad inuu waxa weeye u dhasha uu raba oo xaajiyo inuu yidhaahda raba, waa kee? Waa kee? Cidna midii inta labada jamel lugaha saara tiri igu qabo, igu qabo tiri ayaduna ha shaadiyo waa ninka guursanahaya sheegi dix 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 midale ayaduna ninka guursanaya sheegi. Midda inta Nairobi timid candhadii bannaysatay ayaduna waa ninka guursanaya sheegin. Nin la'aan. Marka waxaan fahmi waaye maxay dumarkii isla qaawinahayaan, ma nin la'aan baa jirta? Maxay dumarkii maryaha u dhiganahayaan, ma raggiiba dhammaaday? Maxay dumarkii isku casileen, ma guurkii baa yaraaday? Maxay dumarkii futada la bannaysanahayaan oo waxa weeye badeeca waa tii bannaanka taal bay maqleene ay waxa weeye baraha bulshada isku keenahayaan, ma nin la'aan baa jirta? Ma raggii baa wax guursan waayey? Warsee wax ka yihiin dadku?
War annagaa balaaye aragnay, balaaye annagaa aragnay. Muxuu yidhi ninka la yidhi Abwaanguura? Muxuu yidhi? Muuqaalkaas sheergareeya, gaarsiiya bal horta naagaha. Waxaan leeyahay horta Deeqa Afro, haddaad ama naas durato ama futo durato, horta Ilaahay xishoodkiisi waa ka tagtay. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Allihii ku abuuray haddaadan ka xishooninna, horta waxaa rabta samee. Wallaahi, Suuratulburuuj waxaa ku jirtay aayad oo Ilaahay markii aayaddaasi ay soo degtay xakamaysay qof waliba oo dembi ku dhici jiray. Ina badsha rabbika la shadiid, innahu huwa yubdi'u wa yuciid, wa huwa alghafuuru alwaduud dulcarshi almajiid, facaalun lima yuriid. Ina badsha rabbika la shadiid. Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashadiisu waa mid daran. Maalinku waxa weeye uu ku qabto naagta la yidhaahdo Afra, heblaaye Afra, naagta maalinkuu Allaha subxaanahu wa tacaala oo koonkan abuuray uu gacanta kugu dhigo, wallaahi alladii nafsii biyadihi ma ka fakanaysid. Wallaahi alladii haalikun kula shayin ilaa wajhah, Allahaasaan ku dhaaranahayaa inaadan ka fakanayn. Allihii ku uumay ka cabso, ka towbadkeen. Waxaan fariin bogaadina u dirahayaa Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Khayr, Axmed Biif baa loo yaqaana, laakiin Sheekh Axmed Khayr waxaan leeyahay baaraka allaahu laka, jannadii Allaha ku geeyo. Sheekh Axmed Khayr, waddo wanaagsan baad jidaysay, jannadii Allaha ku geeyo. Waa ogahay wuxuu joogaa ceelasha biyaha markaska. Jannadii Allaha ku geeyo. Waddada wanaagsan oo Ilaahay waxa weeye kugu hanuuniyeyna Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Naagtaan la leeyahay Deeq Afrana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka sooto. Fanaaniintoo idin, fanaaniintoo idil waxaan leeyahay, horta haddaad rabtaan fanaannimada inaad ka hartaan, salaada tukada. Kulligiin taarigeen baa tihiin, taarigeen baa tihiin. Ilaahay iyo rasuulkiis iyo diintiisa intaba waxa weeye gees maray. Maxaa yeelay ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Meel geeya, salaaddu waxay reebtaa fuxshiga iyo munkarkay reebtaa. Ninkii salaada ka tagaana dee.